Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda ahaadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Taliya Cabdi Madoobe oo farta laga saaray hub casriya oo dhowaan SSC ay la soo degtay. Haddaba hubkan intee ayuu la egyahay, muxuuse ka kooban yahay? Maxaa ka jira in ay SSC la soo degtay hubka waaweyn ee duqeymaha loo adeegsado? Ganacsade Ina Jabuutaawi oo dalbaday hub dheeriya oo malaayiin doolar ku kacaya. Haddaba halkee ayuu ka dalbaday, goorma ayuuse u imaanayaa hubka uu dalbaday ganacsadahan u dhashay SSC? Maxaa ka soo baxay shirkii u dhexeeyey garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada SSC? Abaabul dagaal oo caawa ka socda Laascaanood si weynna looga dareemaya halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda Laascaanood ee caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco daawade wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Nagu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay aada soo booqato. Aynu ku bilowna ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Habeennimada caawa ah waxaa laga dareemayaa abaabul xooggan, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xaaladda caawa ee magaalada Laascaanood ay aada u kacsan tahay. Waxaana halkaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan oo gaaf wareegaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha ayaa sheegaya in halkaasi galabta lagu soo bandhigay hub casriya oo ay ciidamada SSC soo bandhigeen. Hubkan ayaa waxaa si gaara markaasi farta looga saaray oo galabta la wareegay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Hubkan oo sida la sheegay xalay iyo maanta soo galay magaalada Laascaanood ayaa ah hub casriya oo cusub, waxaana ka mid ah gawaarida dagaalka, kuwaasi oo la arkayey iyaga oo markaasi kusii qulqulaya furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la arkayay gawaaridan oo ah kuwa casriga oo ay ugu horeeyaana gawaarida markaasi gaashaaman iyo sidoo kale cabdibilayaasha. Waxaana la arkayay iyaga oo ku buufsan riinji cusub iyo sidoo kaleeto in lagu dhejinayay astaanta SSC. Cabdimadoobe oo hogaamiye ciidamo si gaara u tababaran ayaa la sheegay in uu ka dalbaday garaadada beesha in uusan haysan hubkii ku filnaa ee uu ku qaadi kara dagaalka aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana hubkan uu imaanayaa xilli dagaallo kokooban ay maalmihii u dambeeyey ka dhacayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ganacsadaha lagu magacaabo Ena Jabuutaawi ee kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa lasoo warinayaa in uu dalbaday hub casriya, waxaana la sheegay inay arrintani daba socoto kadib markii hub casriya lasoo gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ganacsadahan oo shirar kala duwan la yeeshay taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale garaadada ayaa sheegay in loo baahan yahay hub casriya oo ay Somaliland xilligan isku difaacayso. Waxaana uu ninka lagu magacaabo Ena Jabuutaawi xilligan dalbanaya hubkan casriga ah oo sida la sheegay ku kacaya malaayiin dollar. Ena Jabuutaawi ayaa u ballan qaaday saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC in uu keeni doono hub casriya oo ay awoodaan inay ku dagaal galaan maalmaha soo aadan. Waxaa la sheegay in hubkaasi uu kasoo degayo dekedda Boosaaso ee maamulka Puntland. Ganacsadahan aanan la xaqiijin karin hantida dhabta ay uu haysto, balse la sheegay in hanti badan uu leeyahay, ayaa u ballan qaaday in ciidamada SSC uu fartaa ka saari doono hub ku filan. Sidoo kale waxaa shir markaasi u dhexeeyey garaadada SSC iyo sidoo kaleeto saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC uu ka dhacay magaalada Laascaanood.
Shirkan oo uu guddoominayay garaadka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si gaara uga soo jeeda deegaanka ee deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu shirkan ahaa mid markaasi taliyayaasha kala duwan ee ciidamada SSC lagu weydiinayay waxyaabaha ka hortaagan in ay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood xoreeyaan. Shirkan oo ahaa kii ugu cuslaa oo socday in lagu qiyaaso 8 saacadood ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu soo dhammaaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana ka dalbaday ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood in gebi ahaanba ay faaruujiyaan magaalada gudaheeda, waxaana uu sheegay in ay ku soo badanayaan ciidamada ka soo baxaya furimaha ee imaanaya halkaasi. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay xilligan wixii ka dambeeya in ay u ruqaansadaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Taliyayaashan oo uu hogaaminayo taliye lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiil kale ayaana waxaa lagu amray inay ciidamadooda kala baxaan magaalada, waxaana la sheegay in hadda kadib ay la wareegayaan booliiska gaarka ah ee SSC, kuwaasi oo tababar loo soo xiray maalmo ka hor. Waxaana la sheegay in ciidamada gaarka ah aanan loo ogolayn inay ku sii sugnaadaan magaalada, taasi oo keeni karta in halkaasi ay ka dhacaan duqeymo iyo sidoo kale in markaasi uu joogsanayo halganka iyo dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Abaabulka dagaal ee ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya, waxaana taasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dagaalkan laga cabsi qabo inuu saacad walba halkaasi ka dhaco. Dhanka Somaliland waxaa soo gaaray saraakiil horleh iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in markaasi ay yimaadeen aagaga kala duwan ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. SSC waxaa la arkayay dhankooda in ciidamadan dheeriga ah ee soo gaaray halkaasi iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee lagu xirayo hubka casriga ah in ay ka dhigan tahay in laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal mar kale ku dhex maro ciidamada SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa horey u iclaamiyey in maalmaha soo aadan uu halkaasi ka dhici kara dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kaleeta ciidamada maamulka Somaliland, isagoo ballan qaaday inaysan macquul ahayn in wiil ka yimid deegaanada maamulka Somaliland uu kusii sugnaado duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay intaasi ay jawaab cad ka bixin doonaan xilli ay soconayaan waanwaan u dhexeysa wadahadal la dhex dhigo labada dhan ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee kala ah Somaliland iyo sidoo kale SSC. Waxaana wadahadalladan doonaya in markaasi lagu dhadhaxaadiyo odayaal la sheegay in ay ka tageen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaana ilaa iyo haatan soo baxaya in la isku afgaran layahay sida loo dhadhaxaadinayo, xilli Muuse Biixi uu odayaashan ka biyo diiday go'aanada ay ula yimaadeen ee ah in la kala qaado ciidamada. Muuse Biixi ayaana taasi sheegay inaysan macquul ahayn, ciidamadiisuna aanay halkaasi ka bixi karin, haddii xal loo baahan yahana si gaar ah markaasi loo gudagalo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac.